Asalaamu calaykum. Waa barnaamijkii xogta iyo update-ka ugu dambeeyay Box Office Hindiga. Akhbaarta cusub oo hadda soo baxda waxa ay tahay, waxaa first look laga soo bandhigay filimkii Lucifer 2 qaybtiisa labaad. Waxaa hogaamiye ka ah ninka odaga la yiraahdo Mohanlal oo la dhashay Mammootty, waxaana atoor caawiyaha labaad ah Prithviraj Sukumar oo ah isla directorka filimka qaybtiisa koowaad Lucifer sameeyey, blockbusterka ka dhigay, ayaa haddana isla qaybtan director ka ah oo haddana rajeynayo inuu isla asagii all time blockbuster ka dhigo. Qaybtiisa koowaad oo cadaraha ay dhigtay waa la ogaayo, 100 crore iyo wax ka badan ay kor u dhaaftay. Qaybtan labaadna way kasii holacsan tahaba, waayo 150 crore lagu qarash gareynayaa sida hadda xogaha laga helayo. Qaybtii koowaad maadaama all time blockbuster ay noqotay, qaybtaana hadeertaan waxaa laga rajeynaya inay double blockbuster ay noqoto. Hadeertaana 80% waa la duubay. Waxaa dhiman dubbingkii iyo codeyntii lagu codeyn lahay af Hindiga iyo dhiman. 80% haddana waa uu duuban yahay. Waxaan rajeynaynaa maalmaha soo socda in teaser yar laga soo bandhigo oo ku saabsan muuqaalka ama xarakaadka actorka weyn ee laga daba dhacay, xarakadana la saaxiibka ee Mohanlal. Qeybihii hadda ugu dambeeyay ayay duubistiisana socotaa. Asxaabta, intaas ayaana.